Dowladda Iiraan oo goor dhoweed ku dhawaaqday in ay howlgelisay dhanka dagaalka gantaalka hypersonic-ga ee Khorramshahr 4, kaasoo halistiisa wata, iyo markabkii dagaal ee Maraykanka oo isaguna laga soo bandhigay muuqaal sida dhaqdhaqaaqiisa meel u dhow biyaha badda Iiraan uu yahay. Haddaba maxay ka dhigan tahay ku dhawaaqista ay Iiraan maanta ku dhawaaqday in gantaalkan hypersonic-ga uu dhanka dagaalka ka howlgeli doono? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo isaguna sidoo kale codsi u dirsaday saraakiisha ciidanka Israa'iil, isaga oo ka codsanaya in ay isha ku hayaan awoodda ciidanka milatariga dowladda Masar, isaga oo sidoo kale kula taliyey hal arrin in ay sameeyaan si awooddaasi ciidanka milatariga Masar looga hortago. Haddaba maxay tahay talada uu u jeediyey? Dowladaha Turkiga iyo Qatar oo soo bandhigay qodobo marka ay ku sheegeen in shirka berri ee Jimcaha looga hadli doono dhanka iyo Cumaan wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka, iyo Aljaziira oo soo bandhigta qodobada sida ay yihiin, taas oo muujinaysa in dowladaha Qatar iyo Turkiga ay la safteen dhanka Maraykanka. Haddaba qodobadu maxay yihiin? Xogahaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro daawade, like inoo saar muuqaalka si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan, adigoo like saarina ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd dowladda Iiraan waxa ay soo bandhigtay muuqaal muujinaya tijaabo rasmi ah oo laga qaaday gantaalka halista badan ee Khorramshahr 4, kaasi oo runtii markaa noqonaya kii ugu halista badnaa oo ay Iiraan markaa u adeegsan doonto weerarada ay Israa'iil ku qaadayso iyo saldhigyada dhanka Maraykanka. Gantaalka Khorramshahr 4 waa gantaal hypersonic ah, magaca kale ee loo yaqaanana waa Khaybar. Gantaalkan waxa uu awoodiisu gaarsiisan tahay bamka ku xiran laba nuuc. Nuuca koowaad wuxuu yahay marka uu hawada ka soo dego oo uu bartilmaameedkiisa beegsanayo. Khorramshahr 4 waxa uu u kala bixi doonaa ilaa iyo sideed madaxyo oo midkiiba markaasi qarax weyn geysan kara, halka midka labaad uu yahay mid caadi ah oo laakiin cufka ama culeyska madaxa bambada ku xiran ay gaarayso ilaa iyo 2 tan, taasoo ka dhigan in xaafado dhan markaasi uu burburin karo. Awoodda kale ee gantaalkan Khaybar amaba Khorramshahr 4 ee hypersonic-ga uu leeyahay waxaa ka mid ah, sida ay Iiraan soo bandhigtay, in uu gunta hoose ee dhulka uu wax ka duqeyn karo oo uu yacni beegsan karo dhulka hoose guryaha ku yaala ee inta badan ay galaan madaxda Israa'iil iyo sidoo kale saraakiishooda. Gantaalkan ayayna Iiraan sheegtay in gebi ahaantiisaba hadda wixii ka dambeeya si toosa uu u dagaalgalayo amaba ciidanka ilaalada kacaanka ay u adeegsan doonaan weerarada ay kaga jawaabi doonaan weerar kaga iman kara Maraykanka iyo Israa'iil. Saas laajligeed gantaalka waxaa hadda cabsidiisa durba laga dareemay gudaha Israa'iil, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay leeyihiin waa gantaalka ugu halista badan ee Iiraan markaa ay haysato. Xawaaraha gantaalkani waxa uu gaarsiisan yahay Mach 16, taasoo ka dhigan 12 daqiiqo in uu ku gaari karo gudaha Israa'iil marka laga rido dhulka dowladda Iiraan. Gantaalkan xawaarihiisa waxa uu markaasi ku soconayaa spaceka ama cirka ilaa uu markaasi ku soo dego dhulka oo weliba bartilmaameedkiisa uu laba ka kala dhigo. Gantaalka Khorramshahr 4 ayaana tijaabadiisa si buuxda ay Iiraan u xaqiijisay in lagu guuleystay, dagaalkana markaasi uu qayb ka noqon doono. Arrintan marka laga tago, Maraykanka ayaa isaguna dhankiisa ciidamada CENTCOM waxay soo bandhigeen muuqaal ay ku argagaxgelinayaan Iiraan. Muuqaalka waxa uu ku saabsan yahay markabkooda dagaalka ee Abraham Lincoln ay saaran yihiin dagaalka ama diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka F-35, F-22 iyo sidoo kale F-16. Markabkan dhaqdhaqaaqiisa oo muuqaal laga soo koobay ayaa lagu soo bandhigay baraha bulshada goordhoweed, taasoo fariin ahaan u diraysa in markaasi ay u diyaarsan yihiin weerar ay ku qaadaan dowladda Iiraan haddii Iiraan markaasi ay wadahadalka fashiliso.
Dhanka Trump ayaa isaguna goor dhoweyd hadlay, waxaana uu si cad u codsaday in Iiraan wadahadalka ay markaasi aqbasho, haddii kalena ay la kulmi doonto duufaan culus, isaga oo sheegay in ay u direen maraakiib dagaal kuwii ugu tirada badnaa, waxaana ka mid ah markabka Abraham Lincoln ee diyaaraduhu saaran yihiin iyo burburiyaashiisa iyo kuwa kale ee markaasi dagaalka geli kara ee maraakiibta, iyo markabka George W. Bush oo kasoo dhaqaaqay dhanka iyo Yurub oo isaguna biyaha Carabta hadda ku sugan, ayna la socdaan burburiyaashiisa iyo kuwa kale ee weerarka loogu talagalay maraakiibta yaryar. Haddaba soo bandhigista Khorramshahr 4 iyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta dowladda markaasi Maraykanka labaduba waxay muujinaysaa in labada dhinac oo wadahadal ku leh beritole dalka Cumaan in ay weli midba midka kale isu tooqinayaan oo ay isku muujinayaan in uu dhankiisa awood leeyahay ama mid kale uu u muujinayo in uu markaa ka awood sarreeyo. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu ayaa cabsi xoog leh waxa uu ka muujiyey cududda ciidan ee sii kordhaysa ee ciidanka dowladda Masar. Ra-iisul wasaare Netanyahu oo ka hadlay aqalka Knessetka waxa uu si caadiya u sheegay isaga iyo wasiirkiisa difaaca in saraakiisha Israel ay bilaabeen daraasaad ay ku sameynayaan ciidanka dowladda Masar. Israa'iil ra-iisul wasaarahooda waxa uu sheegayaa in intii ay Israa'iil ku mashquulsanayd la dagaalanka Xisbullah iyo ururka Xamaas iyo Xuutiga, iyo hadda oo Iiraan ay ishayaan, in Masar awoodeeda militari ay sare u qaaday. Netanyahu waxa uu sheegay in ciidanka Masar ay sidii hore ay ku ogaayeen ka awood badan yihiin, loona baahan yahay saraakiisha ee Israa'iil in ay darsaan awooddaasi sii kordhaysa inta ay gaarsiisan tahay. Wuxuu kaloo ciidanka ka codsaday in lagu baraarugo arrinkan oo hadda la keeno qorshayaal looga hortegayo sidii ciidanka dowladda Masar aysan ku noqon lahayn kuwo ka awood badan ciidanka Israa'iil. Ciidanka Masar ayaa hadda waxa ay ku hubaysan yihiin hub kaste nuucii u dambeeyey. Waxay si toosa heshiisaad militari ula galeen shirkadaha difaac ee dowladda Turkiga, maadaama dhowaan halkaasi safar uu ku tegay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, heshiis difaaceedna ay kala saxiixdeen, halka Shiinaha ay kasoo iibsadeen nidaam difaaceedyada HQ 9B oo ah nidaam difaaceed casri ah, Shiinahana uu markaasi ku dagaal galo, iyo diyaaradaha dagaalka Shiinaha oo uu sidoo kale ay dalbadeen xitaa dhanka Ruushka, oo awoodda cirka ayay iska dhiseen ciidanka dowladda Masar, marka laga tago awoodda dhulka oo ay taangiyada ugu badan ciidanka Masar ay ku dagaalgalaan. Dhaqdhaqaaq xoog leh ayayna militariga Masar ka wadaan gobolka Sinai, kaasoo mustaqbalka ay aaminsan yihiin in iyaga Israa'iil ay ku wada dagaalami doonaan. Awoodda sii kordhaysa ayaa waxaa hadda markaasi Masar ay kusoo biirtay adeegsiga diyaaradaha droonka, halkaasoo warshadaha dagaalka ee Masar hadda bilaabeen inay soo saaraan diyaaradaha dagaalka ee laga koobiyeeyey dowladda Iiraan ee Shahiid loo yaqaano, ama markaas diyaaradda Kamikaze Shahiid 139, kuwaasoo ah diyaarado bartilmaameedkooda isku qarxiya. Marka Netanyahu waxa uu leeyahay Masar waa inaanu il gooni u yeelanaa, ka shaqaynaa sidii Masar aanu ku curyaamin lahayn. Netanyahu waxaad moodaa in uusan doonaynin dowlad Muslim ah oo awood leh. Mar Iiraan ku bood oo awoodda Iiraan waa inay daciifta, haddii kale amniga Israa'iil khatar ayuu ku jiraa. Haddana Masar ayuu usoo dhigtay, isaga oo sheegaya in Masar ciidankoodu ay awooddii ugu badneed hadda yeesheen, taasoo mustaqbalka dhici karaysa dhanka awoodda in markaasi kuwa Israa'iil ayba dhaafaan, maadaama teknolojiyadda dagaalka hadda ay kusoo biireen. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aan soo qabto, waxaa dalalka dowladaha Qatar iyo Turkiga ay goor dhoweyd soo bandhigeen, sida Aljaziira ay ogaatay lagana soo xigtay dhexdhexaadyaasha Turkiga, Qatar iyo Masar, kuwaas oo iyagu ah abaabulayaasha shirka Cumaan ku dhex mari doona Maraykanka iyo Iiraan. Runtii qodobada halkan ku qoran waxay kuu muujinayaan in dowladahani marnaba aysan doonaynin Iiraan in ay noqoto dowlad awood badan ama dowlad Bariga Dhexe ah oo awoodeedu ay tahay mid iska dhicisa Maraykanka, Israa'iil. Sida ay Israa'iil u rabta Iiraan oo daciifa, Turkiga, Qatar iyo Masar waxay ka shaqaynayaan qorshihii Netanyahu iyo Trump inuu meel maro ee ahaa in Iiraan ay noqoto dowlad daciifa oo aanan markaasi wax iska dhicin karin. Bal qodobada Aljaziira ay soo heshay haddii aanu markaasi eegno Ee shirka loo qondeeyey in looga wada hadlo waxaa ka mid a in muddo 3 sannadood ah, waa qodobka koowaad, gebi ahaanba Iiraan ay joojiso markaasi uraniumta ay bacriminayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee la yaab kale waxay tahay, 3 sano kadib waxaa Iiraan loo ogolaan doonaa 1.5% wax ka hooseeya in ay bacrimiso uraniumkeeda. Welibana sidoo kale waxa la yaab kale waxay tahay, uranium waxaa jirta 460 kilogram ah oo ay Iiraan bacrimisay oo gaaraysa 60%, taasoo muddo isbuucyo ah looga soo saari karo bamka nuclearka. Dowladahan waxay soo qorsheeyeen in shirka looga hadlo in markaasi uraniumkaas loo gudbiyo dal kale oo saddexaad oo loo badinayo inuu Ruushka yahay. Sidoo kale Iiraan waa inay gebi ahaanba xadmiga gantaalaha balastiiga soo saaristooda ay aad u yareysa, ama cabirka gantaalahan ay gaari karaan inay aad u yareyso. Arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay in ay gebi ahaanba joojiso ciidamada gobolka Bariga Dhexe sida Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiga, in ay ka joojiso hubka markaa ay siinayso. Haddaba waxaa gebi ahaanba markaasi halkan ka muuqata in qorshihii Netanyahu iyo Trump markaasi ay dowladahan la soo shirtageen. Laakiin waxaa hadda wararku ay leeyihiin qodobadan waa qodobadii habeen xalay keenay in shirka uu burburo. Iiraanna waxa ay 100% sheegtay wadahadalka Muskaad ku dhex mari doona Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan in uu yahay mid dadban, looga wada hadli doono nuclearka, si Iiraan gebi ahaanba looga khafiifiyo cunaqabateynta hadda Maraykanka uu saaray. Marka Iiraan keliya waxay rabtaa in laga wada hadlo nuclearkaasi oo ay Iiraan 100% leedahay ma jirto nuclear aanu markaasi samaysanayno ama bamka nuclearka. Madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ninka lagu magacaabo oo gordhoweed waraysi bixinayana waxa uu sheegay in Iiraan haddii ay nuclear hesho, dowladaha kale ee gobolka Bariga Dhexena ay doonayaan inay nuclearka samaystaan. Waxaana uu soo qaatay tusaale Sacuudi Carabiya oo ku taamaysa in nuclear ay gacanta ku dhigto haddii Iiraan nuclearka markaa ay hesho. Marka wuxuu leeyahay, si taa meesha looga saaro waa in Iiraan ay ka samartaa bamka nuclearka samaysankiisa, maadaama gobolka dhan uu markaasi nuclear isku hubeyn doono. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay, Iiraan haddii aanu u ogolaano, wadamo badan oo gobolka oo saaxiibadanada ayaa nuclear samaysanaya. Marka meesha hadday awood noqoto, annaga laftirkanaga xataa interest ama danihii aan ku qabna xataa meesha way ka baxaya. Maxaa yeele dal walba nuclear hadduu helo asaa isdifaaci karo, cid difaacda uma baahna. Marka muuqaalka haddii aad damaadka soo gaartay, adigoo like saarana ka tegi channelkeena. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.